Waxa oo nalagu eedaynayo waa inaan wax annaga wax ka baarna inay tahay. Annaga dee baaritaan kuma suubinin, qaybna kama ahayn.
Wasiir, waxaa dhibaata ka taagan tahay oo wasaaraddaadu laftirkoodu ay qayb ka tahay Soomaaliya, intaasoo malyana loogu deeqaa la yidhaahdaa. Deeqahaas caalamku ay ugu deeqaana qaar ka mida waxaad moodaa sida ay hay-adda maareynta masiibooyinku ay sheegtay ama ay wasaare kale sheegeen in Soomaalidu aysan gacanta ku haynin. Haddana waa lagu eedeynaya, waxaa la leeyahay deeqdan waxaa la siiyey Soomaaliya, haddana waxaa la leeyahay UN agencygii iyo local NGO-gii unbaa iyagu wada.
Qaybta oo gargaarka waa run, waa waxyaabaha weli iyo weli shaqo badan ooga dhiman tahay, laakiin waa dowladda way ku baraarugsan tahay, hoggaanka waa ku baraarugsan yahay. Kor waxaan u qaadi doonaa kor joogtaynta iyo qiimeynta wixii hadda ka dambeeyay si dowladda ay mas'uuliyaddeeda u qaadi karto.
UN agencyga markii deeq la soo qaado Yurubiyanka ama Maraykanka meesha rabaa ka timaadee, waxay si toosa ula howlgalaan local NGO-ga. Waxaana jirta heshiis mararka qaarkood dhex mara local NGO-ga iyo UN agencyga, taasi oo deeqaha ay ayagu siiyaan oo bani aadamnimadii ayagoo macnaha ay siiyaan aada moodid in dhexda lagala baxo, dowladdii Soomaaliyana aysan waxba kala soconin ama wasaaradii waxba kala soconin. Haddana markii la dhaco waxaa la leeyahay xukuumaddii dowladdii baa dhacday, suspendi waxaa lagu sameeyey ama haddii kale hakad waxaa lagu sameeyey dhaqaalihii Soomaaliya la sii lahaa. Arrintaasi macnaha maxaad ka samayn kartaan iyada laftirkeeda?
Hadda arrintaas hadda aad sheegaysid waa qaybta ibni'aadanimada ama waxa la dhaho gargaarka oo humanitarianka lagu bixiyo. Fulinteedana inta badan hay-adaha UN-ka ay u badan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aadna siisay. Sida aan la soconno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka qayb galay shirkii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wasiir Cabdiraxmaan Beene, Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene qayb ayuu ka ahaa intii uu la socday ra-iisul wasaaruhu meelaha uu tegayay. Waxaad ka warantaa bal, maadaama aada la socotay ra-iisul wasaaraha shirkii golaha ammaanka, maxaad la hor tagteen?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Xasan Cadde, adiga iyo bahda TV-ga SMS aadaan idinka mahad celinayaa. Alxamdulilah, annaga dee waxaa noo soo gabagaboobay safar aad u dheer oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo anigu ka mid ahaa oo aan u nimid Maraykanka, New York uu safarka kasoo bilowday. Wuxuuna ahaa inaan ka qayb galno kulankii sanadlaha ahaa ee Qaramada Midoobay ee sanad kasta la qaban jiray. Bishan hadda aan joogno waa kulan oo aad u weyn oo adduunyada dhan isugu imaadaan oo arrimaha waaweyn oo adduunka ka socda lagu soo looga hadla ayay ahayd. Sanadkan wafdiga waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamza, wasiiraan ku jirnay, aniga wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir dhowr qofoodaa la socday wafdiga. Marka wuu ballaarnaa kulankaas. Annaga waxaan lahayn maalintii 23-da bisha ayaan khudbadda ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha uu lahaa, wuxuuna kusoo bandhigay arrimaha waaweyn ee Soomaaliya hadda ka socda way ugu weyn tahay dowladda ama xukuumadda dan qaran dagaalka ay kula jirto ciribtirka Al-Shabaab iyo madaxweynaha uu hogaaminayo uu hadda saldhiggiisa uu yahay Galmudug caasimadeeda ee Dhuusamareeb, arrimaha horumarka ka socdo, horumarka arrimaha dhaqaalaha laga gaaray, abaarihii aan kasoo gudubnay, iyo dee dowladda wejigeeda horumarineed, amniga dalka in la sugo iyo maxaan ku dhahaa reformka dhaqaalaha iyo deyn cafinta laga shaqeynayo. Marka arrimahaas oo aad ku waaweyna ra-iisul wasaaraha uu kusoo bandhigay oo adduunyada oo dhanna oo ay joogtay oo ay dhegaysanaysay kulankaas. Marka kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa. Sidoo kaleenta muddo 5 maalmood ilaa iyo 6 maalmood ayaan meesha waxaan ayagana ku yeelanay kulamo aad u waaweyn oo wadamadii meesha kasoo qayb galay New York joogay, kulan duceedyo oo aan ku yeelanay. Waa fursad Wadamo qaarkood oo aan laga yaabo aad isku baahan tihiin lagula kulmo. Waxa uu ra-iisul wasaaraha la kulmay wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka Blinken, xogayaha arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kaleento oo aan la kulannay hogaamiyaha Qaramada Midoobey ama xogayaha guud Guterres. Kulan duceedyada waxaa kamid ahay IMF-ta madaxdeeda rag kamid ah. Waxaan la kulannay Ane oo ah gabadha xogayaha maamulaha guud ka ah World Bankiga, waa la kulannay. Arrimahaas oo dhan waxaan kaga hadlaynay qaybta deyn cafinta heerka gabagabada maraysa, Soomaaliya sidai ugu soo guuleysatay inay maintain garayso deyn cafintaas oo hadda gabagaba maraya, oo December 7deeda maalinta ugu dambeeyo go'aanka boardka uu ka gaari doono ay tahay, iyo dee iyada diilada ah inay Soomaaliya deyn marka inay ka baxdo ay u gudubto waddan dee howlihiisa horumarinka curaartan tira badna ee deynta lagu leeyahay inaan ka gudubno oo waddan caadi oo deymaha iyo annagoonan hadda ku degdegaynin inaan deyn la qaato, laakiin inna laga dhaafo ayaa waxay ahayd safar aad u dheer oo 10 sano soo qaatay. Marka World Bank iyo IMF waxaasaan kala hadlaynay, macnaha deyn cafinta kadib Soomaaliya waddada inay qaado ee rabto iyo sida aan horumarkeena aan u qaabeynayno. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo oo la kulmay madaxweynaha Comoros, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka. Waxaan la kulmay waddamo aad u badanaan ku engage garaynay. Fursad aad iyo aad u fiican ay ahayd. Marka waa oo aad iyo aad Soomaaliya qiimo fiican ugu fadhisay inaan ajandaheena iyo siyaasadeennana aan gadno, waxa dalka ka socdo horumar ahna aan adduunyada u sheegno, kulan duceedyadaadna waxyaabihii naga dhexeeyo bilateralka ah inaan sii xoojino.
Waayahay, Joe Biden inaad la kulanteen waan arkay, laakiin kulankiisu ma kulan wada fadhi la qaatayba mise waa un sidaan sawirada ka arkayn?
Reception oo la qabto kulamadan weynka marka laisugu yimaado aan qayb ka ahayn, ra-iisul wasaarahana oo qayb ka ahaa receptionkaas. Dan ka bacdi madax kastana meeshaas waa access iyo kulana ka dhaco oo haddii aad aragtayba inuu ra-iisul wasaaraha oo la kulmay. So marka waa kulamada aadka u badan oo fursadaha noo siiyey inta aan joognay inaan madaxda adduunka aan ku qaabilnay qayb ka eedaaya nafteeda.
Waayahay, maadaama aad soo hadal qaaday arrinta deyn cafinta, gebagabadii waa ay soo gaartay, IMF ta iyo World Bank way sheegeen, laakiin kulan ma jiraa dhiman oo Maraykanka lagu qabanayo oo u dhexeeya bisha Sebtembar 7deeda sidaad sheegtay iyo xilligan hadda la joogo?
Kulamada way badan yihiin. Hadda midaa Nairobi ku dhammaaday isbuuc iyo ka hor, qiyaastii 8 9 maalmood aan malaynaa ugu badnaan ama 7 maalmood. Kulankaas waa kulankii reviewgii lixaad ee lagu qiimeynayay ballamihii Soomaaliya lala galay inay kasoo baxdo, oo ay Soomaaliya weliba dee aad iyo aad lagu bogaadiyey sida ay reformkii, dib u habeyntii dhaqaalaha, shuruucdii laga rabay waxoo dhanba inay ka gudubtay ama ay kasoo baxday. Kulamo kalaa jiri doona oo ka horeeya December 7deeda ka hor waa jiri doona.
Waayahay, shuruudaha ma jiraan weli shuruudo dhiman oo la doonayo in la soo buuxiyo?
Waa jiraan shuruudo yaryar, kuwa ugu waaweynaya waa ku guulaysanay. Waxyaabo yaryar oo aanan dee la hubo Soomaaliya 100% inay kasii gudbi kartaa waa jiraan oo ilaa iyo Decemberna laga rabo inaan maintain garayno, laakiin shuruudihii ugu weynaa oo dee laga walwal qabay in Soomaaliya ay ka bixi wayso, Xasanoo way ka baxday. Progresskaas iyo horumarkaasna dee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda Soomaaliya oo madaxweynaha hogaaminaya, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, roolalka wasaaradaha laga rabay iyo kulli qof kastoo Soomaaliyeed wixii laga rabay oo hoggaanka ka mid ah, ama ha noqdo sharci dejin ama ha noqdo kulli, waa shaqo xoog laho laga wada qabta ayay ahayd. Waana dee si aan la yaab si dee aad u weynaana loo bogaadiyey. Inta dhiman in laga bixi karo way arkeen macnaha.
Waayahay wasiir, wasaaraddaadu qayb ayay waxay ka tahay arrimaha deyn cafinta oo kulamadii waa ay ka qayb gelaysay ka dhacay magaalada Nairobi iyo meel kasta oo arrimaha deyn cafinta looga hadlayay. Waxyaabaha deyn cafintu, waxyaabaha deynta lagu leeyahay Soomaaliya caqabadda ugu weyn ay kala kulmaysay maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintan deyn cafinta wax oo hadda bilowda ma ahan, waa wax 9 sano ku dhawaad soo socday oo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh kasoo bilowday, dowladdii hadda tan ku xigtay madaxweyne Farmaajo hogaamina, ilaa ay tan sii socdo. Waa 9 sano, haddayba 10 sano ahaynba.
Waa inaan annaga adduunyada systemka financialka qayb ka noqono oo ay dowlad soo dhismayso oo hanaqaadkeeda habka maamulka maaliyadda toosisay, shuruucda laga rabo qayb ka noqotay, systemkan adduunka iyo hay'adaha financialka qayb ka noqday, reformkana laga rabay si aan waxyaabaha ilaan waddankeena wax badan buu saaxadan adduunyada iyo waxaan dee adduunyada ka dhexeeya aan ka maqneyna inaan qayb ka noqono. Shuruudihii oo aad u tiro badnaay oo maalinba meel ku soo hakanayay oo aad ogeed March 20-keedii 2020-kii mase 2020-kii bishii saddexaad waa tii aan ka soo gudubnay waxa la dhahaa decision pointiga oo go'aankii meesha dhexe ay ahayd. Kabacdi waxaa loo gudbay waxa la dhahaa ACF ama extended credit facility waxay dhahaan. Ayadana qayb kaloo weynay ahayd oo aan ka soo gudubnay. Si Soomaaliya mar kastoo wax weyn ay ka gudubto waxaa lagu dhiirigelinayay dhaqaale xoog leh oo lagu reform garaynayo, budget support inay dalka u noqonayso. Waa kii ugu dambeeyey 75 milyan oo ahaa 2 bil ka hor, waa tii la ogolaanayay oo noola soo ogolaaday. Waxyaabahaas oo dhan marka waa geedi socodka deen cafinta oo maalinba meel ku soo hakanaya ayay ahayd. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyaddana hormuud ka ahayd, khaasatan maaliyaddana arrimaha financialka, arrimaha kalentana qorsheynta qaranka iyo maxaan ku dhahaa ajendaha dowladka ee National Development Planka, waxaa la dhahaa qorshaha horumarka qaranka, ayay wasaaradda qorsheyntan hogaamiye ka ahayd. Ayadana si wada jira looga wada shaqeynaya, wasaarad kastoo dowladda ka midana qeybay ku lahayd. Marka waa guul la wada leeyahay oo mid kastaba, qof kastaba, wasaarad kastaba ay qayb ku lahayd, hogaankana madaxweynaha uu yahay iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya His Excellency Xasan Xamse Cabdi Barre. Intaba marka waa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba guul aad iyo aad ee qofka kasta sheegan kara waay.
Waayahay wasiir, waxaa dhibaata ka taagan tahay oo wasaaraddaadu laftirkoodu ay qayb ka tahay Soomaaliya intaasoo malyana loogu deeqaa la yidhaahdaa. Deeqahaas caalamku ay ugu deeqaana qaar ka mida waxaad moodaa sida ay hay'adda maareynta masiibooyinku ay sheegtay ama ay wasaare kale sheegeen in Soomaalidu aysan gacanta ku haynin. Haddana waa lagu eedeynaya, waxaa la leeyahay deeqdan waxaa la siiyey Soomaaliya, haddana waxaa la leeyahay UN agencygii iyo local NGO-gii unbaa iyagu wada. Sida tusaale ahaan tii ugu dambeysay EU-da hadda ay soo saartay oo ay ku eedeynaysay Soomaaliya in la lunsaday lacago badan. Marka arrintaasi sideed macnaha wax uga qaban kartaa?
Waxaa jira, Xasanow, dowlad dhiska Soomaaliya marxalado kala badan oo soo maray oo aad u badan. Waa run, dhaqaalaha iyo ugu badan ee Soomaaliya hadda la siiyo wuxuu nooga imaadaa deeq bixiyaasha. Deeq bixiyaashana waa waddamadan Yurubiyaanka iyo Amerikaanka iyo waddamada hadda tirada badan oo Soomaaliya ka caawiyo xagga horumarka iyo qaybta kale oo ibni'aadinimada ah. Hadda arrintaas hadda aad sheegaysid waa qaybta ibni'aadinimada ama waxa la dhaho gargaarka oo humanitarianka lagu bixiyo. Fulinteedana inta badan hay'adaha UN-ka ay u badan yihiin. Dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka tahay inaan mar kasta wixii naga dhiman ay dowladda la wadaagto. Dowladdan dan qaran siday u timid, sida deeqaha caalamiga ah loo maareynayo, go'aan fiican ee dowladda ayaan hore ka gaartay. Ra'iisul wasaaraha warqaduu ka soo saaray 9-kii 13-kii Abriil inay aadaan umalaynaa maalinta haddaanan xasuusto, oo lagu hagaayo arrimaha deeqaha isku dabaridkooda in hoggaanka iyo isku iyo maamulkooda meel lagu ogaado. Shirar badanaa hadda ka shaqaynaynaa, ma dhammaystirno, 100% ma ahan, laakiin dowladda dan qaran ama xukuumadda dan qaran oo ra'iisul wasaare Xamse hogaaminayo, isku dabaridka arrimahan deeqaha, isla xisaabtanka kor loo qaadayo, monitoringka iyo evaluationka ama waxa la dhahaa in la kor joogteeyo oo la qiimeeyo oo mashruuc kasta wixii loogu talagalay ay noqoto. Aad iyo aadaan waqti badan u gelinaynaa. Kulamo xoog lahaa laga gaaray, waxyaabo badan oo noo saxma waa jirtaa, waxyaabo badan oo noo dhiman waa jirtaa. Qaybta oo gargaarka waa run, waa waxyaabaha weli iyo weli shaqo badan ooga dhiman tahay, laakiin waa dowladda way ku baraarugsan tahay, hoggaanka waa ku baraarugsan yahay. Kor waxaan u qaadi doonaa kor joogteynta iyo qiimeynta wixii hadda ka dambeeyay si dowladda ay mas'uuliyaddeeda u qaadi karto waxyaabaha naga maqan oo ayaga ay suubiyaanoo mar kastaba hadda dee dowladda gacmaheeda la raba inay wasaaradaha lagu ay ka warqabaan fulinta ay qaataan. Maxaa dhacay? Waxyaabo badan oo mashaariicda ka mid ah hay'adaha fulinta ayaa sameeyo. Hay'adaha fulinta marka waa in laga soo guuro oo hay'adaha dowladda 100% ay fuliyaan. 100% hadda waa systemkeena aad u soo dhismaya.
Waa isla xisaabtankeena iyo accountabilityga iyo transparencyga, hufnaanta waxa la dhaho, dowladda aad bay kor ugu soo bixaysaa. Waa aragtay la dagaalanka corruptionka iyo maxaan ku dhahaa integrityga dowladda meesha ay kaga jirto. Marka waxyaabahaas oo dhan dowlad dhiskay qayb ka tahay. Wax badanna waa noo suuro galeen, wax badanna waa noo sii dhiman yihiin, waana ku guulaysanaynaa idin Alle, insha Allah.
Waayahay, hal su'aala meesha iga dhimanoo UN agency-ga markii deeq la soo qaado Yurubiyanka ama Maraykanka meesha rabaa ka timaadee, waxay si toosa ula howlgalaan local NGO-ga. Waxaana jirta heshiis mararka qaarkood dhex mara local NGO-ga iyo UN agency-ga, taasi oo deeqaha ay ayagu siiyaan oo bani aadamnimadii ayagoo macnaha ay siiyaan aada moodid in dhexda lagala baxo, dowladdii Soomaaliyana aysan waxba kala soconin ama wasaaradii waxba kala soconin. Haddana markii la dhaco waxaa la leeyahay xukuumaddii dowladdii baa dhacday, suspendi waxaa lagu sameeyey ama haddii kale hakad waxaa lagu sameeyey dhaqaalihii Soomaaliya la sii lahaa. Arrintaasi macnaha maxaad ka samayn kartaan iyada laftirkeeda?
Waxyaabahan hadda oo si qodobkan hadda aad sheegayso maalmahan jiray, reviewga marka la sameynayay oo warbixintan la samaynayo, dowladda Soomaaliya waa inay qayb ka tahay. Waxa oo nalagu eedaynayo waa inaan wax annaga wax ka baarna inay tahay. Annaga dee baaritaan kuma suubinin, qaybna kama ahayn. Waxyaabaha oo ay dowladda qayb ka noqonayso waa inay noqotaa wax dowladda 100% gacanteeda ku jiro. Marka isla xisaabtanka dowladda ay kor u qaadaysay qayb ka tahay. Wixii hadda annaga aan maamulkeeda hayno, mas'uuliyaddeedana annaga iskale. Wixii wax ma taqaannaa maamulkeeda ee hay'ada amaba ma taqaannaa ay gacanta ku hayaan oo dowladda ay ma taqaannaa la maamulka mashaariicda iyo howlaha qaarkood oo maqan, waa waxyaabaha dowladda ay kor u qaadaysa inay la wareegto howlahaas. Soo marka waa dowlad dhiskay qayb ka tahay, wax badanna waa inoo suuro galeen. Isla xisaabtanka dowladdana aad iyo aad uu ugu xoogan yahay marka loo eego dhowr sano ka hor, waana waxyaabaha oo dhiirigelinaya in dowladda ay awood buuxda u leedahay. Wixii annaga 100% aan gacanta ku hayno mas'uuliyaddeeda annagaa iskale. Wixii dad kaleenta ay nala maamulayaanna dee mas'uuliyadda waa la wada leeyahay oo accountability framework oo heshiis lagu yahaa jirto. Marka isla xisaabtankaas marka, Xasano, wax badan baa kor loo qaaday.
Waayahay wasiir, adigoo aada u mahadsan, markii aad tagteen Minneapolis dadkii waa la hadasheen, laakiin shirkii culummada aada la yeelateen iyo qaybaha bulshada iyaga laftirkeeda maxaa lagala hadlay?
Safarka ra'iisul wasaaraha ee Minnesota ama gobolkan stateka Minnesota la dhahaa ee caasimadda Minneapolis wuxuu lahaa hal ujeedo oo ahayd in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo, lagu engage gareeyo, lagula kulmo, loogala hadlo ajandahan weyn ee dowladda Soomaaliya ay hogaaminaysa oo hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, oo ah la dagaalanka iyo ciribtirka Al-Shabaab. Halkaas ajandow ahaa kulanka. Culammadii oo dhan baan la kulannay oo masaajidaha Minnesota hogaaminaysay, hogaamiyeeshii shacabkan halkan degan, aqoon-yahanadii ee Minnesota ama dadka elite-ka ay dhahaan, ilaa iyo 2500, 3000 oo qofood ku dhawaad oo ra'iisul wasaaraha habeenkii la hadlay. Waxaan la kulannay dadkii la doortay ee maxaan ku dhahaa elected officialska ahaa, siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee loo doortay kuraasta kala duwan ee Minnesota oo dhowr iyo toban ayaan la kulannay. Governorkaan la kulannay, hay'adaha dowladda halkan statekan baan la kulannay. Intaba engagementgeena wuxuu ahaa xiriirka Minnesota iyo dowladda Soomaaliya, ganacsiga iyo tradeka iyo maalgashiga, maadaama shirkado waaweyn halkan ay degan yihiin, iyo communitygeena inay Soomaaliya ku soo noqdaan, maadaama hadda xoog ay ku leeyihiin maalgashiga, la dagaalanka iyo shaqa abuur maalka, maxaan ku dhahaa, ciribtirka Al-Shabaab, iyo dadka aqoon-yahanada oo cilmiga iyo aqoonta halkan u jooga oo aan Soomaaliya u baahan tahay inay ka faa'iidaysto. Intaas in looga faa'iida 2 maalmood oo ra'iisul wasaaraha halkan jooga aad iyo aadaan kulankaas oo iyo kulamadaas tirada badnaba oo loogu guuleystay in dad badan lagu engage gareeyo, Xasan.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo isagoo jooga magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka aan la xiriiray. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub iyo Sayid Cali iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceylaawe iyo kaameramanada. Wasiir, 100% aad baan kugu mahad celinaya.
Aadaa mahadsantahay Xasan Cadda, adiga iyo tiimka SMS dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.